Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saakay magaalada Baydhabo si dirqiya kaga badbaadiyey inay qabsadaan maleeshiyaad daacad u ah Lafta Gareen. Dagaal saacado badan qaato ugu dambeyn waa lasoo afjaray. Dhimashada, dhaawaca maleeshiyaadka iyo gawaari dagaal oo la qabsaday ayay soo bandhigtay dowladda. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadka dhammaystiran dayaca magaalada Baydhabo ka jira, sababaha ciidanka Lafta Gareen u fududeeyay in gudaha magaalada ay soo galaan iyo halka ay ku dambeeyeen kuwii baxsaday ayaan kula wadaagaya. Soo dhawow. War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga iyo maleeshiyaadka maamulka Lafta Gareen uu hogaamiyo ayaan kula wadaagaya. Soo dhawow. Muuqaalka like saar, share garee, aragtida qaybta hoose ee commentiga. Dagaal culus oo saacado badan qaatay ayaa saaka waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkan waxa uu u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaad daacad u ah maamulkii hore Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaana dagaalku uu ka dhacay gudaha magaalada. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaalkii saakay. Labada dhinac ee dagaalamana khasaare kala duwan oo meedad ah iyo dhaawacyo ayaa soo gaaray, inkastoo lasoo warinayo in dowladda federaalka Soomaaliya saacadaha soo aadan ay soo bandhigayso tiro maleeshiyaada oo la dilay iyo kuwo dhaawaca iyo tiro maxaabiis oo ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale gawaari dagaal oo horey dowladda federaalka Soomaaliya u laheyd ee ay maleeshiyaadkan haysteen ayaa gacanta lagu dhigay, kuwo qaarna waa la gubay. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay si cad u sheegtay inay soo afjartay maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday oo ay ku tilmaamtay inay ahaayeen xubno ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab, halka madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen kooxdiisu ay guulo ka sheegteen dagaalkii saa ka dhacay. Dayac badan ayaa ka muuqda magaalada Baydhabo, waxaana fashil dhex taagan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ay heli waayeen xogta iyo macluumaadka la xiriira arrinta weerarka ee magaalada Baydhabo lagu soo qaaday. Ciidanka xoogga keliya waxay ka war heleen maleeshiyaadkii Lafta Gareen oo gudaha magaalada ku sugan, kadib ayay weerar qaadeen. Taasina waxay ka tarjumaysaa in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusan la soconin xaaladda magaalada Baydhabo, xoga iyo macluumaad uusan heli karin, waxaana taasi ay khatar ku tahay guud ahaanba amniga magaalada Baydhabo. Shacabku caqabado kala duwan ayay wajahayaan tan iyo markii la doortay Aadan Madoobe. Dagaalo culus ayaa dhacay, qaarkoodna magaaladu wayba ka qaxeenba, dib uguma soo laaban. Kuwo kalena saakay iyo maalmihii lasoo dhaafay ayay ka barakacayeen qaybo ka mid a magaalada Baydhabo, maadaama maleeshiyaadka Lafta Gareen ay isku aruursanayeen duleedka magaalada Baydhabo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar dambe ka war helay xogta iyo macluumaadka iyo in ciidamadan gudaha magaalada ay ku jiraan ayaa dagaal culus waxay la galeen maleeshiyaadkan, waxaana ugu dambeyn ay soo afjareen maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Tiro maxaabiis ah ayay dowladdu soo bandhigtay sida sawiradan ka muuqda, waxaana ay si cad u sheegtay in maleeshiyaadkan ay ka tirsanaayeen kuwii uu soo diray maamulkii hore, gaar ahaan madaxweyne Lafta Gareen.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Dowladda federaalka, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa war ka soo saaray, waxaana uu sheegay in maleeshiyaad ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey abaabul wada ay saakay kula dagaalameen ciidanka xoogga magaalada Baydhabo, balse waxa ay talisku guul ka sheegteen dagaalkii dhacay, iyagoo warka ay soo saareen ku sheegay in guud ahaanba lasoo afjaray maleeshiyaadkaasi. Si la mid ah wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadlay isaguna waxa uu sheegay in maleeshiyaad soo weeraray magaalada Baydhabo lasoo afjaray oo ay ka tirsanaayeen kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Dhanka kale, maleeshiyaadka daacadda u ah Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa dhankoodu hadla, waxaana ay sheegeen in magaaladu ay la wareegeen inta badan, islamarkaana ay ku amrayaan ciidamada ka tirsan dowladda iyo kuwa militariguba inay isku dhiibaan maleeshiyaadka daacadda u ah Lafta Gareen oo ay aaminsan yihiin inay yihiin ciidanka daacadda ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee rasmiga ah. Baydhabo waxay wajahaysaa xaalad adag tan iyo markii laga adkaaday Cabdicasiis Lafta Gareen oo uu yimid Aadan Madoobe doorashadii kadib. Ilaa iminka waxaa taagan xaalad cabsi ah, bulsho badan oo magaalada ku sugnaana waa ay ka qaxeen, maadaama abaabul iyo hub aruursi uu wada Lafta Gareen banaanka magaaladan uu ku sugan yahay. Ciidamada daacadda waa Lafta Gareen marnaba waxay sheegeen inaysan ogolaan doonin inay ka tanaasulaan mowqifkii loogu qabsaday magaalada Baydhabo, waxaana ay diyaar u yihiin in xilli walba ay gudaha u galaan magaalada oo ay qabsadaan Baydhabo si ay mar kale talada kursiga ugu fadhiisiyaan madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Lafta Gareen.